الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Halkani waa madrasada agoomaha ee magaalada Caynaba oo lagu magacaabo Al Ixsaan, waxaana dhowaan laga daahfuray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wax ka bartaa arday aad u tiro badan, kuwaasoo agoon ah, islamarkaasina ka kala yimi qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Madarisadani oo ay ku tamaruceen dhismaheeda dad muxsiniina ee waxaa soo booqday qaar ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo sidoo kale waxgaradka kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey Sheekh Salaad Roble, isagoo bulshaweynta kala duwan ee muxsiniinta ah ee caalamka ku kala dhaqana ka codsaday in lasoo taageero agoonta yaryar ee ku jirta madarisadani, maadaama la gelayo bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala fi luula walaakhira. Maanta waxaan joognaa xaruntii agoomaha oo la yidhaahdo Madrasatul Ixsaan ama Markasul Ixsaan. Madrasada iyada ah waxaa dhistay muxsinada magaceedu yahay Khadra Abubakar Cali. Waxay dhistay 90% ayay dhistay dhismaha, 10%na waxaa dhammaystiray dad muxsiniina. Waxaa jira dad waalidkood ugu darsaday, aabahood ugu darsaday dhammaystiranka madrasadda. Dad kaloo iyaguna waxay naftooda ku darsaday baa jiray. Waxaanu leenahay Khadra Abubakar iyo reer Sayr dhammaantood iyo cidda kale ee ugu darsatay tabaruca waalidkood ugu daray sadaqa jaariye ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatul Firdowsa ku abaalmariyo ugana dhigo sadaqa la aqbalay. Khaasatan Khadra Abubakar waxaa ka xanuunsanaya caruur. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo, waayo waxay gashay waxa weeyaan shaqo aad u weyn oo diin wax laga shaqeeyo, diin baa ugu fiican. Qodobka labaadan kusii daray waxa weeyaan, waxaa isagana aan halkan uga mahad celinaynaa, u ducaynaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, oo nala socday madrasadda ilaa bilowgii iyo ilaa dhammaadkii la socday, soona qalabeeyey qalabkaa iyada keenay. Isagay ciddii la socotay Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, isagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Madrasadu waxaa dhigtaa sidanu hadda diiwaan gelinay 105 arday baa hadda diiwaan gashan, intanoo diiwaan gashan hadda, waana intay furan tahay bil wax yar ka dhimanta bay furan tahay. Waana madrasada qur-aanka iyo axkaamtiisa hadda loo bilaabay. Afar macallin baana ka howlgala, afarta macallin waa tabaruc. Waxay u baahan tahay in lasii kordhiyo madrasadu oo qaybtii iskuulka agoomaha iyo waxa weeyaan macallimiinta laftooda in lasoo kafaalo qaato. Waxaanu baaq u diraynaa, mid dheer iyo mid dhow labadaba u diraynaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka gobolka kasoo jeeda, meel kastay joogaan, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inay dartii ay ugu adeegaan agoonta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida culimmadu inoo sheegtay, culimo waaweyn hadda waxa weye inooga hadlaysay axaadiista inoo sheegtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Aniga iyo cidda kafaalo qaata agoon waxaanu jannada isku nahay kahaateen," buu yidhi. Markaasuu ishaaray sida faruhu ishaaray. Markaa qofkii waxa weye fadligiisa waxa kugu filan agoon inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masle kula dhawaato. Waxaanu leenahay soo dadaala. Weliba waxaa khaasatan bishii raxmadda iyo khayrka iyo barakada ajarkana labanlaabayay waa bishii Ramadaan bay ugu soo dhow. Marka ciyaalka ciddii ciid siinaysa, ciddii waxa weeye kafaalo qaadanaysa macallimiinteeda, cid kasta waa u furan tahay. Waxaanu leeyahay khayrka ama ha yaraado ama ha badnaado, sida culimmadu sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo ciddii kasoo qayb qaadata.
Sheekh magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shirada Khare, Dr Sheekh Khaalid Cabdi Gaas oo ka mid ah culimaudiinta waaweyn ee dalka, Ibraahim Jaamac Maxamed oo ah barsaab ku-xigeenkii hore gobolka Saraar iyo culimaudiin iyo waxgarad kale oo tiro badan oo madariisadani agoomaha soo booqday ayaa iyaguna sidoo kale waxay dadka muxsiniinta ugu baaqeen in si weyn loo soo taageero loona garab istaago Macallimiinta iyo weliba ardayda agoomaha ah ee madrasadani lagu hayo.
Halkan waxaa weeye xarunta agoomaha ee magaalada Caynabo oo aan galabta joogno. Xarunta guriga dhan qof baa intuu dhisay ku tabarucay oo yidhi maaragtay ha laga dhigo meel waqaf ah oo agoomuhu leeyihiin. Ilaahay horta waxaan leenahay ha barakeeyo Khadra Abukor, Ilaahay ha barakeeyo aan leenahay. Wix allaale wixii ay ka cabanayaan, ama xanuun ha noqoto ama wax kale ha noqotona, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay ka qaado oo caafimaad iyo aan Ilaahay adduunyada intay joogo aanu adduunyankana ku codheeriyin, aakhiradana jannada geliyo baan u baryaynaa. Intaa ka bacdi, dee waad ogtihiinoo agoomuhu halkay martabada islaamka ka taagan yihiin iyo dee maaragtay ay joogaan. Waxaan leenahay wixii wax la baxaya ee khayrka ka shaqaysanaya ee doonaya maaragtay inuu aakhiradiisa wanaajisto, waxaanu leenahay agoomaha wixii lasoo tari karayo bishii Rabadanaad ee barakaysnida wayna haysaa. Marka agoomaha wixii ninkii wax soo taranaya ee doonaya inuu wax ku tabaruco ha la soo caawiyo, ama magaalada ha joogo Caynaba, ama waddanka gudihiisa ha joogo, ama dibad ha joogo. Dadku had iyo jeer waxay moodaan dadka dibadda uun in waxuun loo sheegayo. Waxaa jira dad dadka dibadda jooga, dad dhulka jooga oo ka hanti badan oo ka xoolo badan oo sadaqada la baxa. Marka waxaan leenahay wixiina dhegaysanaya, sidii shiiqii hore Khaalidba sheegay, in hawsha wixii ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala ay soo caawiyaan.
Waa xusitaan mudan, bishii Ramadaan baa soo dhow. Caruurtu waxay u baahan yihiin dee hadday qofkii buugka qalabka waxbarasho ka bixinaya, iminka guriga uu dhisan yahay, ciddii bixisay Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Kolli waa yaalaa xoogaa saddexgaas waa yaaliin, agabkii waxbarasho waa yaaliin, miisaantii, kuraasidii, wax kaloo dhex yaalla ma jiraan. Waa aragtaan. Sida kale macallimiinta dhisa wadaana Ilahay dartii ku wadaa. Marka ka macallin kafaalo qaadanaya, ka arday kafaalo qaadanaya, bishii Ramadaan baa soo dhow, iidda ka bixinaya, aafura ka bixinaya, Ilaahay subxaana wa taala dembigiisa ha dhaafo, madkiisana Ilaahay ha siiyo.
Halkan waa madrasadda Alixsaan ee agoomaha magaalada Caynabo. Runtii madrasadan waa madrasad cusub oo iminka 2 wiig meelaha shaqaynaysay. Waa bilow, macallimiintii dhigaysay waa tabaruco, waxba looma hayo. Maxay ahayd, ardaydu way fara badan tahay oo intan waa intii hordhac ahayd. Waxaanu siintaanay dee isku soo dhicin, dee sidii looga diyaargaroobi lahaa dee muslimiinta iyo dadka u sheego ha la ogeysiiyo. Waxaa laga yaabaa dee dad badanoo maanta reer Caynabayba inaanay ogeyn hawshan iyo hawsha meeshan taalla iyo dadkan degaankoodii iyo gurigoodii ah ee agoonta ah ee maxay ahayd aan maanta cid gacan qabata aan lahayn. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waxaan u rajaynayaa baaqa inaad ajiibi doontaan oo aynu waqtigan ku xigna arki doonno agoontii oo ciidaysa bishii Rabadaan, agoontii oo maxay ahayd boodhan loo furay, agoontii oo markaa macallimiin loo mushaar gareeyey, agoontii oo gacanta lagu dhigay.
Madrasadda tan oo nagala qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Cilmi, Ilaah khayr ha siiyo. Wasiirku aad iyo aad buu uga shaqeeyey qalabka haddeer yaalla madrasadda, isagaa keenay. Waxaan kaloo nagala qayb qaatay oo hawsheedii ku jira xildhibaanada iyo wasiiraduba way og yihiin, waxa weye kama war la'a hawshaa, waxa weye way og yihiin, wayna ku tala jiraan, wayna og yihiin. Marka halkan galabta dee baaqa aanu ka dirayno waxa weeye waa baaqa ah agoomaha ee culummadu waxa weye isugu timi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay war arrintaa ha loo dhega nuglaado.
Waxaanu baaq dheer jeedinaynaa dadka gobolka ku nool ee muxsiniinta khayrka iyo wanaagga jecel inay agoontaa soo gargaaraan, aysan waxba kala hakran, ama debed ha joogeen ama guda ha joogeen. Dadka muxsiniinta ee khayrka jecel waxaanu ka codsanaynaa inay agoonta si dhaqsale ugu soo gurmadaan oo macnaha ay soo tabantaabiyaan.
Farxad bay galabta noo tahay inaannu soo booqanno agoomahan halkan loo dhisay. Waa jaanis weyn oo dib u dhiga dhacay reer Caynabo, waxaana ku dhiiratay muxsinada Khadraa Bokor, khayr iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dadkuna maanta waa inay ku baraarugaan oo dhammaan u kacaan.
Oo agoonta joogta Caynabo intan way ka badan tahay iyo deegaanka waa malaayiin, lama xisaabi karo. Waanay u baahan yihiin sida kuwa yaryar maanta aa arkaysaan sawirkooda looga farxiyey ee qur-aankii loogu dhigayo. Waa in iyagoo loo soo kordhiyaa si ay madrasad weyn oo caalamiya u noqoto. Waa in caalamka dadka joogeenna daawanaya bushaaradan aanu galabta sheegayno waa inay ku farxaan oo qof waliba ka faa'iidaysto.
Islaamka Ilaahay maxaan isu keenay baa mahad iska leh. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa bogcaddan wixii aasaasay, islaamkii aasaasay ee noo dhisay ayaanu u mahad celinaynaa mar labaadka. Marka dee waxa weeye waa mahad celin. Agoomaha dee ku jira, agoomaha dee waanu keennay, qaar baanu dhaloo keennay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo xasanaad han siiyo. Annaguna aad iyo aad baanu u farxnay, waa noo farxad, waa noo farxad agoonka iyagiiyo dee lasoo waxbarasho bilaashaa helay. Maxaan ku dhahday, farxadina daba joogto, dee waa noo farxad.
Maha rasmiyaanka macallimiintii kafaalo qaadatay cidda baaqa loo diray inta waanu mahad celinaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciddii wax ku soo dartay kale waanu mahad celinaynaa. Hadda ciddii wax noogu soo dartay iyo ciddii kale mar walba mahad celinaynaa. Markasta annaga waa noogu mahad celin, iyadoo aan agooma haysano halkaa joogno oo noo yimaadeen culimo noo timi oo naloogu baaqay, mikrofon noo saaray, baabuur naloogu baaqay in loo dhigi doono agoomaha madrasa bilaasha.
Shaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow: acuudu waxaan ka magangelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka barbaari, maliki nnaasi, boqorka dadka ayaan ka magangelayaa, ilaahi nnaasi, ilaaha dadka, ilaahi nnaasi, ilaaha dadka ayaan ka magangelaya, min shari waswaasi, ka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magangelaya, khannaasi, dhuumashada bar, alladii kaasoo yuwaswisu wax waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, kaasoo ahaada jin, wannaasi, dad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.